Asalaamu calaykum walaalihii qaali, see tihiin? Caafimaadkeena iga warama. Alxamdulilah, anigana waan fiicanahay. Walaalaha nagu cusub, walaalaha hor noolagu jooga, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Channelka waa channelkiina, nala joogiina aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaasheena way soo laabatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadaa maqnaada, haddaan joogaba, waxawaaye idinka ma isu raadinaysa, ma fahanteen? Waxawaaye maalmahan taleefonka iga ciladeysnaa, sidaas darteeda u maqnaa. Walaalahaygaan jeclahay, routinekeena soo waxaa ka bilaawday subaxnimo, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeer duwag soo bilaabnay hoosheenii iyo shaax karis. Kadibna waxawaaye routinekeena sida caaday dhaqanka noo ahayd, hoosheen guriga yoomiyan ama maalmihii, waxawaaye maalmo sida loo qabtaa u qaban doonaa. Nala socda, nala jooga, anaga tegina, like-tana ugu badiyo videoyaasheeni say meel dheer u gaaraan. Soo channelka wax waaye waraaga, ma fahanteen? Channelkan kor uma kacoyo, waxaa lagu haystaba ma garanayo idinkasoo. Waxaan leeyahay insha Allah dhiirgelina idinkaga baahana, walaalahaygaan jeclaa. Aniga waa soo dadaala insha Allah mar walba, idinkana waxawaaye dhankiina kasii wataa. Soo canjeeradeen markaas soo duwanay, kole howlo badanaa soo qabanay. Kadibna xili qadaha la gaaray, soo jikadii kusoo laabtay, qadaa karsa doonaa, baastaa kasoo tuuray. Kadibna insha Allah suugada iyo hilibka kusii xijin doonaa. Soo baasadii horumarsiisanay hoosheena. Horta maalintii waxaan qabano waa qabanay, mafahantay asxaabi? Waxaan ila soo wadaagi kara bisaan ila soo wadaagay. Insha Allah idinkana dhiirigelina idinkaga baahanahay, walaashiin Soomaaliyeed oo codsi walaaltinimo mar walba nii soo bandhigataa ahay. Soo idinkana insha Allah iskarta, walaalahaygaan jeclahay. Aniga wax waaye inta ugu badan update inaan noqdo iska jeclahay. Mamarka qaarkiis wax mobilka cilad ku imaanayo, mamarka qaarkiis aniga iska mashquulayo. Ibni aadan horta sidiisa mashquulka ma ka dhamaad, fahanteen? Howshan guriga keligiisa maahee, adduunyo kale mamarka qaarkiis kuugu soo furmayaan ku dhe mashquulo kale oo yacni oo xaafada ka baxsan. Soo marka insha Allah anagana waa soo dadaaleyna, walaaleyga aan jeclahay. Idinkana dhiirigelina idinka rabaa, soo maahan? Mar walba wax waaye aniga waxaa idinka codsadaa inaa oo dhiirigelin ah idinka helo. Haddaa idinkii dhiirigelisaan, soo wax waaye intaan dhiirigelintiina aan kusoo dadaaloya, aan video walba usoo dhigoyo, wax waaye dhiirigelina idinka helay, maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha qalbiga fiican oo igu xiran oo channelkeena ku xiran, waxaan leeyahay horta la joogitaankiina iyo maxayto walaaltinimada iyo maxayto commenti ay igu soo qorteen, ay igu dhiirigeliseen, waxwaa aad aad idinkaga mahad celinaa. Walaalahan ugu cusub iigana waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada nolosheeni normaalka ahayd, maasha Allah. Waxawaaye walaashiina waxawaaye meeshaana ee qadab kusoo buubsisatay, kadibna guri xaaquwaaba iska aaday. Ilaahay waxawaaye hanoo barkeeyo nolosha quruxda badan aan ku jirno. Muhiimada caafimaad waaye. Hadduu Ilaahay caafimaadna siiyo, alxamdulilah, aan ku shaqeysano, aan ku neefsano, aan wax ku qabsano, cibaadku aan ku cibaadeysano, intaba Alihina siiya mahadda iskale. Anagana waxaan sameyneynaa insha Allah howshan sii gudagalnay, gurigaan sii xaaqaynaa. Markaan guriga xaaqana kadib, waxawaaye routinkeenii waxaana lasoo wadaagi keliya qadadeenii iyo guri xaaqitaankiisa, mafahantay asxaabi? Wax badan oo saas iska badanna mana lasoo wadaagin, soo video inuu nagu dheeraado waa ku caajistiin basaa diidanay. Aniga awalka hore waxaan soo dhigi jiray video aad iyo aad u dhaadheer. Soo marka waxaan arkay inaan videoyaasha dhaadheer dadka qaar horta way jecel yihiin, dadka qaarna waxay jecel yihiin routiinada oo yacni videoyaasha oo daqiiqadooyinkeeda oo aad iyo aad u gaaban yahay. Soo anigan maalmaha waxaa xiiseeyaaba ilaa iyo 4 ilaa iyo 5 meelahaas daqiiqad ma dhaafayo. Haddii yacni oo 10 iyo meelahaas hadoo gaar, waxaan isleeyahayba ummadda caajis ha ku ridine, kala soo tuur waxadee boobsii, ma fahanteen asxaabe? Soo banaankeena maadaama mutuleel noo aheyno oo shumeeda noo yahay, soo gadaalahan dab guri la hagaajinaya. Meeshan waxay sameeyeen dadkan, waxay ku qasan shumeeday, ay dhulka dhan oo isbedelay, boorboor noqday. Anigana wax waaye waxaan ku jiraa boorkaana necbeystay. Markaan xaaqo oon titiro kadib gaasaan kusoo rusheeyaa. Soo gaaska ayaa xiiseeyay ama yaa yacni gurigiisa ku shubo oo ani oo kale camal, yacni ani ila mid aan ka wadaa. Aniga horta markaan guriga xaaqo, banaankan qaasta inaan gaas ku shubaaba jeclahayba, quruxuu noqdaa. Kadibna waxa waaye.
Dhulka liishoo ka dhigaa, gaaska madow ka dhigaa. Soo walaaleyga aan jeclaa, horta gurigeena waa soo wada hagaajsanay. Videogan saa hore idinkugu sheegay aada uma dheera video. Waxaan jeclaa inaan dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Walaalaha nagu cusub, walaalaha hore noola jooga, waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin. Subscribe-ka, like, commentigan hanooga baqiilina, dhiirgelin ay noo tahay. Waxawaa channelkana waxawaa like waxay saacidaysaa inuu videoyaasheen meel sare noo gaaray, walaalaha idinka oo kale nagu soo biiraan. Waxaan leeyahay welcome to my channelkayga. Waxwaaye walaasheena Qalbi Nadiifa idinkugu soo dhaweynay mar walba. Idinkana waxaa la rabaa inaad dhankiina kasoo dhaweysaa, insha Allah. Maca salaama, aad aad ugu mahadsantihiin.